Inta adduunka kale uu hurdayo, waxaa jira caasimado aan indhaha laisku geyn. Washington waxay ka digaysaa maalin aad u xun, halka Beijing ay ka soo baxday xeyndaabkii aamusnaanta. Bayaankeeduna waxa uu gelgelay qalbiyada Talaabiib iyo Washington. Nala sii joog, sababtoo ah waxaan daqiiqadaha soo socda idiin soo bandhigi doonaa waxay beddeli doonaan aragtidiina ku aadan waxa ka socda daaha gadaashii. Sheekada halkan ayay ka bilaabatay. Warbixino sirdoon oo lasoo dusiyey ayaa xaqiijinaya in Maraykanka uu diyaariyey liis bartilmaameedyo loogu talagalay weerar xadidan oo ka dhana Iiraan ka hor inta aanan dib loogu soo laaban miiska wadaxaajoodka nukliyeerka. Laakiin ma jiraan wax lagu magacaabo weerar xadidan marka laga hadlayo gobol dul saaran fuusto baaruud ah oo qarax uun u diyaarsan. Madaxweynaha Maraykanka si cad ayuu u sheegay waxay noqon doontaa maalin aad u xun. Hadalkani ma ahan hanjabaad warbaahineed oo keliya, ee waa ogeysiis muujinaya in saacadaha duufaanta dagaalka ay soo dhowdahay. Ka warama baaxadda musiibadan haddii dhimbasha ugu horaysa ee ka kacdo cirka Tehraan. Halkan ayaa ah goobta Shiinaha uu ka soo gelayo. Mar dambe Beijing uma muuqan doonto mid kursiga daawashada kusii ekaan doonta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Mao Ning, ayaa ku hadashay lahjad aan horay looga baran. Beijing waxay si cad u tiri: "Waxaan si dhow ula soconnaa luuqadda diblomaasiyadda." Weedhan waxay ka dhigan tahay in faraha Shiinaha ay saaran yihiin badhanka siyaasadda. Shiinuhu Iiraan uma difaacayo jacayl dartii oo keliya, balse wuxuu u difaacayaa inay difaacato tiirarkeeda nolosha oo kale ah saliidda, ganacsiga iyo mustaqbalka. Beijing waxay u aragtaa in Washington ay dab ku ag ciyaarayso meel ka mid ah aagaga ugu qaalisan saameynta dhaqaalaha Beijing oo ah Tehraan. Bal halkan aan ku hakanno si aan u fahanno baaxadda halista jirta. Khubarada Shiinaha ayaa si adag ugu degaya markaan in arrinta aysan noqon doonin sida Venezuela. Haddii Iiraan la garaaco, jawaabtu waxay noqon kartaa dhulgariir ruxi doonaa marinka Hormus. Ma qiyaasi kartaa qiimaha fuustada saliidda ee maalinka berita uu gaari doono? Ma qiyaasi kartaa sidaasi oo kale warshadaha ku yaala Beijing, Baariis iyo London waxa ku dhici doona? Kama hadlayno dagaal goboleed kooban ee waxaynu ka hadlaynaa burbur dhaqaale oo caalami ah. Shiinuhu wuxuu si cada ugu sheegay Iiraan: "Waxaad xaq buuxda u leedihiin inaad isdifaacdaan." Weedhan oo keliya ayaa ku filan in walbahaar ay ku abuurto Aqalka Cad. Laakiin waxa ka xiisaha badan oo warbaahinta caadiga aysan idiin sheegin waa waxa Shiinaha uu ka wado miiska hoostii. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo si sir ah oo deg dega Beijing ay ku doonayso inay ku dejiso xaaladda. Ma ahan jacayl nabadeed oo qudha, balse cabsi laga qabo inay lumiyaan maalgashiga balaayiin doolar. Shiinuhu wuxuu og yahay in burburka militari ee ka dhaca Iiraan in ay la macno noqon karto godoon dhaqaale oo la geliyo Beijing. Ciyaarta hadda ayaa faraha laisku qaniinayaa. Yaa qaylin doona marka hore ay qaniinyada ay bilaabato? Yaase ku sii dheeraan doona in durbaanka dagaalka uu sii garaaco? Saacadaha soo socda waa kuwo go'aan qaadasho leh. Ma Washington ayaa ka laaban doonta digniinteedii xaaladda dagaalka iyadoo ka cabsi qabta tilaabada Shiinaha, mise diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameedkooda yoolka saari doona? Wariyaasha ku sugan Beijing ayaa sheegaya in Shiinahu uu qabo aragti ah gobolka inuusan qaadi karin qallaaso kale. Aan wax yar eegno waxa ka socda qolalka howlgallada Beijing iyo Washington. Waa ay ka qoto dheer yihiin walaac. Ila xoogaal ayaa sheegaya in Shiinaha durbaba uu bilaabay dhaqaajinta qaybo ka mid ah shaxdiisa istaraatiijiyadeed. Ma isweydiiseen sababta Shiinaha uu ugu soo horjeedo ereyga weerarka xadidan ee Washington ay adeegsatay? Sababtoo ah Beijing waxay og tahay in Washington ay tijaabinayso dulqaadka Shiinaha ka hor intaan la gelin iska horimaadka weyn. Ma ahan oo keliya dagaal ka dhan ah warshadaha nukliyeerka, ee waa dagaal ku saabsan cidda dejinaysa xeerarka ciyaarta qarnigan 21aad. Bal qiyaas muuqaalkan: marinka Hurmus oo xiran, maraakiibta saliidda oo istaagay, qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray saacado gudahood. Muwaadiniinta ku kala nool Beijing, Baariis, Muqdisho, London ama New York waxay dareemi doonaan saamaynta weerarka ka hor inta uusan qiiqa uusan baabi'in Tehraan. Shiinuhu wuxuu si cada u yidhi: "Arrintan dan uma aha cidna." Qaamuuska siyaasadda Shiinaha marka baalashiisa la soo rogrogo waxay ka dhigan tahay arrinkani: haddii dhaqaalaheenna waxyeele ay soo gaarto, ma istaagi doonto gacmaheenna. Ma waxaynu wajahaynaa iska horimaad dhaqaale oo ballaaran oo isu beddeli kara arrin military? Laakiin arrinta la yaabka leh waa aamusnaanta quwadaha gobolka ka jira. Qof walba wuxuu sugayaa cidda ridi doonta madfaca koowaad.
Saraakiisha Beijing waxay ka hadlayaan xaqa isdifaaca sharciga waddankaasi Iiraan. Shiinuhu wuxuu halkan uu ku siiyey Tehraan dabool siyaasadeed oo ka ilaalinaya haadda doonaysa inay ku habtaan Tehraan. Weliba Beijing waxay dhegta ugu shubtay Washington: "Falaa taluumuu Tehraan, faluumuu anfusakum idaa bada'tum alqitaal." Haddaba ma qiyaasi kartaa heerka ay gaarsiisan tahay xilka Beijing ay siinayso Tehraan xilligan xasaasiga ah? Kama hadlayna mala awaal ee waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqo jirta oo hadda indhahaaga qaban karaan. Waxaynu la kulmaynaa xaqiiqooyin hadda samaysmaya. Warbixino ka imaanaya Beijing ayaa xaqiijinaya in hoggaanka Shiinaha uu arko xasiloonida Bariga Dhexe arrin amni oo Shiinaha qusaysa. Haa, si sax ayaad u maqasheen. Markii ugu horraysay Shiinaha waxa uu ka soo baxay qalfoofta Aasiya si uu u muujiyo waxa ka dhacaya Khaliijka inay taabanayso qalbiga Beijing. Isbeddelkan taariikhiga ee siyaasadda dibadda Shiinaha ayaa ka dhigaysa Washington inay kun jeer ay ka fikirto ka hor inta aysan bixin amarka duulimaadka diyaaradaha weerarka qaadi doona. Tirinta hoosu dhaca waa ay bilaabatay. Dareenka waa mid kacsan. Ma ku guulaysan doonaan dhexdhexaadyaasha qarsoon ee Shiinaha in daqiiqadaha ugu dambeeya ay ka hortagaan qaraxa, mise kibirka quwadaha waaweyn ayaa dunida ku riixi doona god aan la garanayn halka uu ku dambayn doono? Waxaynu hadda taagannahay qalbiga dhacdada. Waxaan la soconnaa dayax gacmeedyada. Waxaynu tarjumaynaa bayaanada degdega ee Beijing. Waxaynu dhegaysanaynaa garaaca wadnaha Tehraan iyo Washington. Inta aan hadda idinla hadlayo, warar ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag inay ka socdaan gobolka oo dhan. Xiriiro diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Beijing iyo Washington ayaa saacadihii ugu dambeeyey sidaasi oo kale dhacayay. Tani ma xasilooni gaaban oo ka soo horaysa baa duufaanta, mise waa khiyaano istaraatiiji oo qarnigan ugu weyn? Dunida neef ayay isku dhejinaysaa, sababtoo ah hal qalad oo dhaca ama si qalad loo riixo hal badhan wuxuu beddeli karaa qariiradda dunida maanta aynu ku noolnahay. Su-aasha Beijing maanta la iska weydiinaya ma ahan ma dhici doonaa weerar, balse waa maxaa haraya weerarka kadib. Shiinuhu wuxuu miiska soo saaray sharaftiisa iyo danihiisa. Iiraan waxay ku jirtaa heegan. Maraykanka waxa uu taagan yahay qarka go'aanka adag oo taariikhiga noqon kara. Ma nihin daawadayaal oo keliya. Litir kasta oo saliid ah, dollar kasta oo jeebkiina ku jira iyo heer kasta oo ammaana oo ka jira guryihiinna waxay ku xirnaan doonaan waxa ka dhici doona maalmaha soo socda marinka Hormus. Ugu dambayn, waa loolan ka baxsan quwadaha luqadaha gantaalaha iyo digniinaha adag. Su-aasha dhabta ah weli hawada ayay ku jirtaa: ma garanayaa go'aan qaataha Washington in dunida 2026-ka aysan ahayn tii shalay, iyo in ku ciyaaridda daaraha dambe ee Iiraan inay dhab ahaantii ay tahay garaacidda wadnaha Beijing? Ma ahan qallalaasi diblomaasiyadeed oo kumeel gaar ah, ee waxaa laga yaabaa inaynu joogno xilligii dhalashada nidaam cusub oo caalami ah, mid lagu qoro qad saliid iyo dhiig ah. Waxa aad ka maqashaan Beijing maanta ma ahan ereyo maran ee waa derbiga ugu dambeeya ka hor qaraxa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.